Isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalmihii u dambeeyay socdaalla ku marayeen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug. Socdaalkaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta culimada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sidoo kale la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada caqabadaha dhibaatada ku ah diinta Islaamka iyo fikrada guracan ee kooxda nabadiidka ee Khawaarijta Al-Shabaab, ayaa waxaa ay gaareen degmada Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a culimada iyo maamulka degmada Xero Dhagaxley. Qaar ka mid a culimada degmada Xero Dhagaxley ayaana ugu horeyn ka hadlay si ay u arkaan booqashada uu kusoo gaaray wafdiga uu hogaaminayo isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi.
Mahad celinaynaa culummada deegaanka Xero Dhagaxley ka qayb qaadanaya soo dhoweynta isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Mudane Macalin Cabdulaahi. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Xero Dhagaxley, Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, isuduwe, soo dhawow, kusoo dhawow.
Isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, ayaana isaguna uga warbixiyey ujeedada socdaalka uu kusoo gaaray degmada Xero Dhagaxley iyo socdaallada kale uu ku marayo deegaanada gobolka Mudug.
Culamaa udiinka ee degmada Xeradahab Ekasaare Dhagaxley, madaxda iyo maamulka degmada dhammaan, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo aad noo samayseen. Aad baana u mahadsan tihiin. Intaas ka bacdi, waxaanu rabnaa haddaan nahay wasaaradda inaanu wacyigelintii iyo wanaaggii iyo khayrkii aad wadeen inaan idinku garab istaagno. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga go-an, Ilaah idankiisa, inaan inka saacidno la dagaalanka fakarka xagjirka ah, inaanu idinka saacidno madaarista, inaanu idinka saacidno macaahidda iyo dhammaan wax allaale waxaad uga baahan tihiin wasaaradda inay idinku garab istaagayso. Marka go-aankaa wada qaadateen aadaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaanna diyaar aan idin nahay, garabkeena idin taagannahay. Waxaan idinkaga baahannahay idinkana garab istaag, inaad nagu garab istaagtaan shaqooyinka iyo howlaha aan hayno, bulshadana aad wacyigelinta iyo dadaalka aad u hayseenna si laba jibaartaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.